Shirkani wadatashiga bixinta ruqsadaha adeega korontada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, oo ay Hay-adda Korontada Qaranka iyo shirkadaha bixiya adeega korontada kaga wada tashanayeen hanaanka bixinta ruqsadaha adeega korontada. Qaar ka mid a madaxdii shirkadaha korontada ee ka qayb galay shirkan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu socday shirka.
Shirkan oo maantay noo socday 2 maalmood magaalada Muqdisho oo looga hadlayay ruqsadsiinta shirkadaha, maadaama 30-kii sano ugu dambeeyey shirkadaha ganacsiga aysan ruqsaddii mataqaanaa hay-adda korontada qaranka aysan haysanin, sidii ruqsaddaas loo bixin lahaa iyo in shirkadaha la update gareeyo oo lagu update gareeyo xeerka korontada cusub oo hadda la baalmariyey oo baarlamaanku ansixiyey, iyo dhammaan shirkaduhu say mataqaana ula qayb qaadan lahaayeen ama ula shaqayn lahaayeen hay-adda korontada qaranka.
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay oo kowga waxaa ka ah in shirkadaha korontada adeeg bixiya inay helaan mataqaanaa license ama shati ay ku shaqeeyaan oo wax badan fududay doona, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Waxyaaba badan oo la talin iyo horumarin ayaan ka faa'iidnay, waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inay kulamada sii socon doonaan.
Waxaan halkan kaga qayb galay 2 maalmood oo hay-adda korontada qaranku ay u qabatay shirkadaha korontada ka bixiya waddanka oo dhan iyo sidii ruqsad loo siin lahaa shirkadaha. Waxay ahayd runtii discussion wacan oo wax badan waddanka ku soo kordhin doona, wax badan iyo xogana aan isdhaafsannay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qaabka wax loo wado inuu sectorka korontada ee waddanka horumar weyn gaadhsiin karo.
Maareeyaha guud ee Hay-adda Korontada Qaranka, Cabdulaahi Axmed Dayib, oo soo xiray shirkani ayaa sheegay inay bixin doonaan laysinada shirkadaha korontada bishan Juulaay.
Dhammaan shirkadihii bixin jiray ama bixiya adeega korontada waddanka oo dhan, from cirif to cirif la joogay. Shirkadahan hadda i garab taagan oo ujeedaan waxaa laga wada yimid dhammaan maamul goboleedyada waddanka oo dhan. Waana sii wadi doonaa la tashadayaas, insha Allahu tacaala, si aan oga dhigno korontada iyo sectorka korontadaba mid effective ah oo shaqaynaya, insha Allahu tacaala. Waa isla garanay waxyaalihii ugu badnaa oo ka doodnay, intooda badan waa isla qaadanay. Waxaana rabnaa, insha Allahu tacaala, in bishan dhexdeedaba, haddii Alla idmo, aan bilaawno oo aan qabanno xafladdii daahfurka bixinta laysanada biidni illaah bishan dhexdeeda, insha Allahu tacaala, July ilaa dhammaadkeedana aan dhammaan shirkadaha adeega korontada bixiya waddanka ay wada haystaan laysankaas. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay waqti noo soo hureen iyo juhdi meelo dhaadheer ka yimaadeen. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka cudur daaranno haddii gaabis ama wax uu yimid. Waa shirki ugu horreeyey oo noociisa ah oo ay hadda ay qabato, taasna waa ka cudur daaranayna hadduu gaabis imaado, insha Allahu tacaala. Sidii aan ku ballannayna kulamadaas way sii socon doonaan, dhammaan xiriiradaas way sii socon doonaan. Waana isla garannay in korontada wakhti la geliyo. Hay-ad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa biidni illaah in shuruucaha iyo baahiyaha dhammaan ay qabaan shirkadaha inaan garab u noqonno oo aan u fududayno, si ay maalgashigooda iyo dhammaan environmentiga oo energyga uu u noqdo mid lagu tashan karo, hadday noqoto maalgelin dibadeed iyo hadday noqoto maalgelin gudaheedba, insha Allahu tacaala.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.